Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Salmaan Media ku xiran, waxaa idin leenahay haddii aa nagu cusub tahay, subscribe noo saara. Haddii aa hore noola joogtiin, waxaan ku leenahay aad mahadsantihiin sida aa igugu xiisteen ka banaan idinkugu xiisay. Xiisa badan ayaa idin qabaa, aadaan idinkugu xiisay dhammaantiin. Aad iyo aad mahadsantihiin. Fardoosa maanta waxay rabtaa inay vlog ugu horreeyo uguna quruxda badnaa idiin soo duubto, insha Allah biidnillahi kariim. Magaalada waxaan ku dhahay degmooyin badan baa sii mari rabaa. Waxaan sii mari rabaa Yaaqshiga ka tegoyaa, waxaan sii marayaa Howlwadaag, waxaan sii marayaa, maxaa la dhahaa, degmooyinka saas ma sii kala aqaan, laakiin degmooyinka gabar taqaan baa ila socota. Marka asxaabteeda sharafta le, aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddana xaafadda kasii baxayaa, waa ujeedaa, indhashareerkayga xiranaya, waana baxaa. Waxaan vlog ugu shidna uguna quruxda badnaa ilaa Lafoole, ceelasha biyaha, adduunkaas baan u socdaa. Qaraabsalaan iyo vlog qurux badan oo idinku qanciyay ina idin soo duuban oo baxooyaa. Qaraabsalaan waa u socdaa. Marka waxaan rabaa inaan idinka farxiyo, farxadiina waa farxadeyda, anigana sidoo kale. Asxaabteeda sharafta le, aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin, aad u mahadsantihiin. Haddana xaafadan kasii baxaynaa, nala socda. Mid mid baan idinkugu soo gudbinayaa meeshaan marayno, wadadaan marayno, wax kastana waa idin soo gudbinayaa. Meel alla meesha jeceshiin waa idin soo duubaya. Asxaabteyda, xiiso badan baa idin qaba, aad iyo aadaan idinkugu xiisa, aadaan u mahadsantihiin. Nala socda.
Suuq Bacaad laga baxooyaa, maasha Allah. Waa kana dukaamankii magaaladii kala kacsan, lagama sheekeyn karo. Suuq Bacaad. Carwada adduunka, carwada Suuq Bacaad ugu weyn waa la sheegaya, anu garan maayo. Masaajidka Abubakar Cumar Cadaan qofka ku xiisay waa kan ah. Hey. Lagama hadli karaa. Meesha waxaa waaye Dahabshiil Hotel Alhuda, qofka u xiisay. Hormuud iyo meelo qofaa la kasoo jirto. Hey, lagama hadli karo, lagama hadli karo, lagama hadli karo. Qanciya qofkii canjeero ka cuni jiray. Magaalada hadda laga bixi rabaa, insha Allah. Hadda Suuq Bacada weli dhex marownaa, sarta Weefa usii dhownahay, fahamteen? Sarta Weef dhismaa ku socoto, haddaa la jafjafooya, insha Allah. Magaalada xoogaa yar waa sarta Weef, Xaaji Weef sartiisa waa maasha Allah. Asxaabteyda, marka waa kana magaalada hadda waxaa ku laga sii socdaa, laga sii yaacayaa, iyadoo ari la lisaayo, iyadoo geel la lisaayo, iyadoo beer la limaayo. Xataa waa idin gey rabaa, waa idinka yaabi doonaa. Ya ana waa aadan u jeclaa xoolaha dhaqitaankooda, wallaahi. Meesha waxaa waaye Toofiiqaa la jooga hadda, Toofiiqaan taaganahay, ma garatay? Laamiga in yar laga jajabo, dabaqiinta Xamar laga dhiso, kuwa Nairobi laga dhisa xataa dabaqa dhadheer, 20 dabaqa la dhisaya meesha, lagama sheekeyn karaa. Toofiiq, Toofiiq. Lo'da idiin sheegaya horta. Lo'da aan beledka way qabsata, wallaahi bilaah. Niman baa intay loo baadiye ka soo rareen, maaragtay, ay beledka ku deeyeen inuu beledka cagaar leeyahay camaleti ya ciilkay ku dileen le, maaragtay. Lagama hadli karaa, beledka waa shidan yahay. Qof la ceeb ku leeyahay maalinta kale waa ka shidan yahay. Baar ayaana maroona, baar ayaana maroona kana lagama hadli karo, lagama hadli karo. Baar ayaan mahene, ayaan daran dhino oo way qabteen. Ayaan daran maaha, ayaan daran aawe soo dhaafay. Ah, sorry, sorry, ana garan. Ah, iska calkamiina maroya, waa laysu xoyaa, waxba ma aqaan horta, runta idin sheegay, daacada iga tah. Beledka iyadii baa la dhisay, lagama hadli karaa ku dhah. Wax la bedela haddaa timaadi horta amaad taqaanaa, waa maya mogta.
Anta waa la taliyaha gabadha, iyadaa beledka iyo wadane wax kala maqan. La taliyahayga dee micnaha gabadha magaalada wad wada wax ma aqaan, wax badana la bedelo, wadooyinkaa la bedelo. Maana Marwa weeye, Marwa he hadal. Sarmaan Media. Sarmaan Media waxay leedahay gabadhaan share ha la dhaho, like ha la dhaho, Ilaahay intaa ka cabsatiin.
Media way la joogtaa. Anytime waxay jeceshahay meesha alaala meesha tagta inay soo duubto. Ya, marka insha Allah.
Lagama hadli karo.
Doona dhanka kaamirada.
Dhanka kaamirada, dhanka magaalo wadowga, wax badan baa la bedel. Wixii la bedelay iyada ay tusayso, degmadii la bedelay iyada ay dhaas degmada waa la bedela, saana laga dhigay. Horta waxaan rabaa degmada Yaaqshiid inaa idiin soo duumadho. Degmada Yaaqshiida u dhaarsanahay inta la dhiso qurux laga dhigay heer Yaaqshiid farta soo taaga inaan degmada intaan kala soo duubo. Hadda u baahan tihiin u jeedtiin, waxaa laga soo hadla kumatiyadiina aan ka dhex arko. Lagama hadli karaan ku dhaho quruxda magaalada ee qabto. Ilaahay magaalada ina nabad ha nooga dhigo. Aad baan u jeclaa Muqdisho, inaan sii joogana waan jecelahay insha Allah. Siima joogi karo, waqtigaa iga saamaxeyna inaan kusii noolaado, laakiin waa arkaynaa insha Allah. Magaaladan magaalo laga hadli kara maaha, inaba caadi maaha. Asxaabay, horta dhammaantiin aad u mahadsan tihiin, ma garatee? Insha Allah hadda waan soo degtay gaariga, waan ka soo degtay, mooto bataaj aan soo raacay. Indhaha dhan waaye intii meel area meesha hadaa quriyo meesha waa lagu ada horta cabsi cabsi ishu soo faa'iisiga Haa, iyadoo is ilaalooso maanta war miyaysiin asxaabay?
Ana kaamirada igu daray.
Wallaahi bilaahi tallah, nin baa xabadii u soo ridi gaara. Videogaas lama jarayo, waa idinkugu soo dari doonaa. Anoo wax iska duubanaayo, nin mooto saarnaa ku dhexe gaarigii mootadii. Ana mootaa saarnay, mooto bajaajaa saarneen, asna mootada oo bikibiki u saarnaa. Mootada markuu saarnaa, ha aniga bikibiki u naqaanaa, bikibikideeni leewahay. Marka saxaabay sharafta leh, bikibikii u saarnaa maogtihi qoragiyo soo baxsadee saas le laygu soo taagno. Fardoos maxaa ka sugaya? Ani maba nixinba, maba nixinba. Horta geesiyad aan ahay abayle ba'aye cabaadkaa kaa dhawaad mar walbaa naga dhaafsade cabaadkaniyo. Hadda waxaa lagu hoyaa xaafadan, waxaa la dhahaa Lafoole, ceelasha, ceelashaa la dhahaa, cafwan. Lafoole waa noo dhiman tahay. Hadda intaa ka bixi rabaa, beri baadiye aadi rabaa insha Allah. Waxaas dhan waxaan ku dhahay vlogga labaad waa vlogga maahan. Marka saxaabta sharafta, waxaa idin leenahay vlogga vloggiisa kale waxaa idin leenahay daawasho wacan, mid kasii qurux badan oo eri lalisa oo geel lalisa oo beer aan lima kiila kiita wax kasta aan qabanaya idin soo geli doonaa. Waan idin salaamaya hadda cidii isoo
Aye.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamnay, waa idin salaamnay. Macnaha walaalaheena qaaliga ah oo sharafta badan, xalay waa idinka raaligelinaynaa, video idiima soo gelin. Shala galabaa macnaha meel aadnay, waana kusoo daahnay. Waa in wixii jira la sheeg soo maha?
Ehey.
Marka waxaa waaye naga raalli ahaada. Filimaanta aad nooga barateen waa soo wadnaa. Darad waa idin sheegay inaan dejihoyno tusbaxasaan ka wataane.
Horta waxaa ka horeysa inaan u mahad celino walaashin Farduusa oo vlogga quruxda badan oo aad soo daawateen, yacni soo duubtay, soo gudbisay, iyada iyo walaashay Faiza Filson. Shukran ayaa idin leenahay. Fanole fara kama qodna.
Maasha Allah, horta waa aragteen vlogga quruxda badan. Baka waxay idiin soo duubtay, maxaa la dhihi jiraa, arrin jirideed, ma fahamteen? Walaalaheena qaaliga ah, waxaan jecelnahay vloggaas inaad ka hesheen. Ani ahaan waan jeclaystay, waa la dhacay, ma fahamtay?
Laakiin vloggu weli fara kama qodnaba, gabadhu weli safaray sii tahay.
Maadaama Gabadha waa safar.
Maysan soo dhammaystirin.
Waa dareemi kartiin. Haddana qofka markuu safar ku imaado waa lasoo booqanaa, qaraab salaani aadeye. Magaaladii mataqaanaa weli ma gelgelin sida ay noo sheegtay, guriga kama baxdo. Waxaa waaye martiday soo dhaweysaa maalmahan, ma fahminino? Marka walaalaheena qaaliga ah, waan idin jecelnahay sida aad noogu xirantihiin mar walba. Videogan hala like gareeyo, share, Comment halaas kama daal, ani maalin walba kusoo celiya. Dabcan waxaa isleedihin Cabdifataax hunguri darnaa, maalin walba muxuu idiin soo weydiiyaa? Because kama daal ani codsi inaan wax idinka codsado, idinka ma fahamteen? Haddii idinka aan idinka xishood, cid kale wax ka codsan lahaa ma jirto. Waa ujeediin sariirteen korkeedan ku duubuheynaa filanka, waxaa la jira hadalka.
Marka asxaabtayna kolleytu waa ujeedeen Farduuso degmo degmo inay idiin soo duubtay jeceshahay.
Shalay waan
Dan degmooyinka ma kala taqaano, Faaisa kasaxaysay.
Sax.
Iyadoo Tawfiiq la maraya, iyadoo dhays hodanaa maruhayna ha maqlaayay. Marka dhib ma lahan, Farduuso berri waxay soo wadaa ka daran. Hadda meeshay uu sii socoto idin tilmaami mayno, idinkaaga hor dhici mayno. Kolleytu markay tagtoy noo soo duubto ee anankana noo soo dirtaa isla wada arkaynaa. Aanu isla soconno. Waxaa waaye fiidiyoyaashan hala share gareeyo. Farduuso waa aragteen maanta idoo wejiga ka barana, aada idinkugu xiisa. Anay baarka ii horisaba, wallahi bilahi tallah. Asxaabi, gabadha way idin xiistay, yacni say adinka idin raali geliso.
Anaga dhan waa isku xiin gowdhaha. Calool jaleeca ummadaa laga soo gaara, laakiin waxaa walaalahena qaaliga ah.
Calool jilaacayaa laga soo gaara, ana liiga soo gaaraa dhirta.
Marka waa kaas, ma fahmino. Daraad u aragteen Digir iyo Fardoos waxay dhigaayeen. Dadka qaar way isu weydiinayaan maxay leeyihiin, mataqaana Digro Cabdifataaxo adi il adeegdaa ma oynaysid miyaase wax u jiraan ay dadka soo dhahayaan. In aan horta runtaan sheegaa.
Curad waaye, anigana sugaan ah.
Idhageyso.
Saasaan uga calool jilcana.
Marka curad miihi, Ilaahay ha barakee, walaalahay waa fara badan yihiin. Waxaa idin dhihi jiray, ii sheeg walaalahay. Marka waxaa waaye in aniga horta waa calool jilcana, been lama sheego, runtaa fiican mogtahay. In laakiin waxaa ah dadka qalbiga ka ooyo oo mataqaana xasuustuna aysan ka ba'aynin oo mar walbo mana qofkaas mana joogo mana maqno, maqano joogo, waa ma fahantay? In qofka noocaas noqda ah. Marka aniga aan wax dareemo in qalbiga dadka ka ooyo, macnaha nolosheyda ma xasuusta anoo weyn oo wax garto. In waa laga yaaba mararka qaar ina waxyaabo maaragta, laakiin meydka dad dhaxtaa mooy. Ilaahay inta muslim horta ha ka najiyo, laakiin waa qasab, waa la dhimanaa. Naf walba way dhimanay. Haddaan dambaabo, haddaan hadal qaldan idin dhahay, iga raalli ahaada, ma fahanteen? Laakiin waxa waaye
Baya, ooyintu mid waxa waaye qiiray la timaadaa.
Waa sax.
Midna yacni waxay la timaadaa, ii sheeg, xanuun markaas kugu dhacay.
Sax.
Horta lama xanuunsanayn, alxamdulilah, laakiin qiiray aheeday. Waa dareemi kartaa qofaad ceesh isla cuni jirteen, meel isla jiifa jirteen, yacni wada soco jirteen, markuu ku dhaho waan baxayaa, yacni uu garabkaaga banaynayo, yacni waxaad dareemaysaa. Wallahi anigii isbuucaas dhan ay Farduusa safareed ma aana hurdin, haddaan runta idiin sheego. Yacni sababtoo ah waxaad dareemaysaa safar safar inaa adduunyo cusub aa gelaysid, inaad si kala noqonaysid hadduu qofkan kaa tago. Yacni wixii oo dhanaa marka intaa isku kaa darsamo oo adiga dhan indhahaaga biyo ka imaanayaan.
Sax.
Asxaab waa arkay sida TikTok oo kaleeto iyo YouTube-ka commentiyada quruxda badan kusoo qoraayo, wallahi Digir waan kula oynay. Yacni aniga shakhsiyaanteyda xataa markii aan daawado fiidiyoyaal, ii sheeg, oo qiiro leh amba ii sheeg dad wada oynayaan, anigana meesheedan ka jabsadaa, sababtoo ah baar jilcanaan iska leh, alxamdulilah, sugaan nahay.
Sax sax sax
Hooyan u yarahay, alxamdulilah. Marka waa kaasaa.
Dadka badan haa hadda waa fahansiid, laakiin sug ma yaqaana inta badan mugti.
Sug waxaa la yidhaha waa lasibon. Lasibon waa yacni yaraanka cidda kan ugu dambaynta dhasha waay, kaasaan ahay.
Marka waxa waaye ani xataa qeyro waa dareema koo dheh. Waa tahadli, waa horta waa ogeed. Laakiin anigu way adag tahay ilin wax indhahayga ka keena, ma fahmino? Aniga haddii xataa qof xanuunsado ama qof safro ama dhibaato kale ay dhacdo, xataa jacaylka mararka qaar waa lala ooyaa, mugta. Adoo qofkaad jecesha isagana ku jecel ama markaas uu ooyinaa dhacee.
Jacaylo been waay.
Way dhacdaa, asxaabi, horna soo maha.
Ninkaa hindigow badsad.
Gabdhaha iyo wiilasha inta ku jiro.
Ninkaa hindigow badsaday.
Jacaylka Kolley waa taqaaniin.
Been waay, ninkaa hindigow badsaday. Jacayl haddaa u oyso adaa isdil.
Ninkii xataa waxaa laga yaabaa asoo naagtiisa ay jeceshahay oo asigana uu jecel yahay, mataqaanaa, in mararka qaar inay kala maqan yihiin oo kale, sometimes ay telefoon markay iskala hadlaayaan oo kale, ilinta inay indhaha soo dhaaftaa laga yaabaa.
Habarteeday ka tahay.
Muxubo.
Naagaan i dhalin ama ila dhalan u oymaa.
Yaa.
Waa maqlisiina umaleha, naagaan i dhalin ambaan ila dhalan u oymaayo. Marka asxaabteena qaaliga, sheekada waa idinku badinay, naga raalli ahaaday. Abaaye Fardowso, waxaa waaye fiidiyogiina haddii viewska iyo like-ta ka dareento, way soo badi doontaa insha Allah.
Digiro, asxaabta Horta aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin in dardaaranka daraad ugu dambeeyo waa qaadateen. Videoga waxaa laga rabaa markay daawato 20K inuu helo 3K oo like ah, sax maano? 7K ha iska maqnaato. Maxaa waaye asxaabteena qaaliga ah, in haddii aadan like meesha soo saarin ah videogaas, anaga just waxaan u qaadanayna inuu xun yahay oo aadan ka helinina. So annaga marka waa ka nidjabayna inaan wax soo duubno, ma fahamteen? Marka walaalaheena qaaliga ah, iyo sharaf baa leedihiin. Commentiga, liketa, shareta, statusyada hala dhigo, WhatsAppka ha lagu share gareeyo, in Facebooka meel walba dhiga, ma fahanteen? Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa kaloo idinka codsanaa, macnaha codsi waa hadana tan, in asxaabta wax ay jecel yihiin in ay ayaga nala soo wadaagaan. Adigana daawanayo, commentiga noogu soo qorina dheh, Wax hebel iisoo duuba, sax maano, amba filin noocaasaan jecelahay.
Way soo qoraan badanaa.
Waxaad naga codsatiin annaga idin tixgelinaynaa. Waxaa because adinka dadkana daawanaya ah, ma fahamteen? Marka walaalaheena qaaliga ah, waan idin jecelnahay, warkana waa idinku sii fofogeynay. Ani hadda hortiina maan waxaan jecelahay inaan iska baqbaqeeyo.
Xarigu.
Midda kale waxaa igu daran horta kaligeed aan soo fadhiista ma hadli kari. Marka leela jiro waa daldal, maa maxaa waxaas.
Asxaabtayna qaaliga, saaxiibkiin xarigga tooro toorahu goostay, waa iska hadaliyay. Aniga sidoo kaleeto waa iska hadlay. Fardowsa kolleyto haddii videogiina iyo commentiyadiina aragto, way idiin soo badi doontaa fiidiyoyaasha ayagoon kala joogsi lahayn. Labadaa maalin yacni waxay u maqneeday, waa ogtahay qof safara waaye, qaraaba salaan, qur-aan saar, dhintiin ha haddii Ilaahay ku idmaayo. Marka Ilaahay ha u aqbalo ducadeeda iyo qur-aan saarkeeda waxeera dhan, anankana aan wada ducayno. Mahad gaara waxay u sugan tahay walaashay Faiza Filsan. Mar waliba inaan u mahad celiyo waan jeclahay, sababtoo ah fiidiyoyaasha inayna soo gaaraan, inay Iidaa ka dambeyso, iidaa nala shaqeyso.
Ayadaa ka dambeyso.
The one and only cameraman aan ku leenahay waaye xagga banaanka ku dhacday.
Banaankeeda ku dhacday.
Saasaan idinkaaga tegina asxaabteena qaaliga.
Dhammaan waan salaameynaa.